Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda boggeenna Shaxan Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Shaxan Media, waxaanu halkan idinkula wadaagi doonaa Xasan Sheekh iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilligan markaasi hub iyo ciidan lacag markaa u siiyey Diyaano, weerar uu markaa ku bilaabay xilligan Deni, iyo weliba shax cusub oo uu markaasi la shirsoo tegayo dagaalka u dhexeeya isaga iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khudbaddii xalay uu jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre halka ay xilligan markaasi ku qotontay iyo guud ahaanba dhinacyada waxyaabaha xilligan markaasi shacabka reer Puntland ay xilligan sida weyn uga jawaabeen ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, sheergareeya muuqaalka, meel fog gaarsiiya. Shaxan Mediana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waayahay, waxaad ogtihiin ra-iisul wasaaraha xalay inuu markaasi weeraray Puntland iyo madaxdeeda uu markaa ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Doorashada golayaasha deegaanka waxyaabaha uu markaasi ka yidhaahdayna waanu ogeyn, iyo weliba si guud dhinaca Puntland arrinkaasi waxa ay markaa u dhimi karto. Ra-iisul wasaaraha xalay halkee ayuu ka kulolaa? Arrinkaas ayaynu markaasi isla qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan iga laaygareeya, igana sheergareeya, dad badanna gaarsiiya. Waayahay, waxaad ogtihiin Puntland waayadii ugu dambeeyey in khilaaf xooggan uu markaasi kala dhexeeyey dhinaca dowladda federaalka, gaar ahaan dhinaca iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay si weyn markaa isu hayeen. Xaalka Puntland xilligan waxa uu markaasi marayaa go-aanada ay qaadatay in wada shaqayntii guud xukuumadda iyo weliba dowladda dhexe kala dhexaysay in ay horeyba u jartay, taas oo uu xalay afkiisa ka caddeeyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagu markaasi si cada u sheegay in Puntland ay diiday wada shaqayntii dowladda dhexe kala dhexaysay. Barnaamijkii deyn cafinta fashilka xilligan dul hoganaya waxaa la sheegay in uu sabab u yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha waxa uu markaasi dul istaagay saddex qodob oo tallaabooyinkeeda ay qaaday markaasi dhinaca Puntland. Arrinkii macalimiinta waa ay diiday in ay ka qayb gasho barnaamijyadii maaliyadda iyo weliba deyn cafinta markaasi looga hadlayey, oo xitaa haddii hal maamul uu ka maqan yahay aanu markaasi suurogelayn. Puntland waa ay ka hortimid, ka hortimaadey, laakiin waxa ay markaasi gudbisay dacwad dhinacyada wakiilada beesha caalamka, dowladaha deeqbixiyaasha ahi iyo weliba cid walba oo markaasi Soomaaliya ka taageerta dhinaca maaliyadda way ku dacwootay. Waxaa arrinkaasi ay markaa ka dambeysay kadib markii dhinacyo kala duwan si weyn ay u taxliiliyeen, si weyn ay xilligan markaasi uga hor yimaadeen tallaabo walba oo dhinacyada markaasi ay bannaanka keeneen. Maxaa yeelay saacadihii aynu ka soo gudubnay warkan ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo marka uu arrinta Puntland ka hadlayay aada u caraysnaa, waxa ay noqotay mid markaasi saameyn leh. Siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda deegaanadaasina waxa ay markaasi uga falceliyeen si la yaab leh. Ra-iisul wasaaraha xitaa waxa uu soo bandhigay in laga hor istaagay Puntland madax isaga uu ku jiro, arrin bilooyin ka hor la wadwaday oo ah ra-iisul wasaarihii waa loo diiday Puntland inuu Garowe ka dego. Xalay si dadban ayuu markaasi ra-iisul wasaaruhu uga hadlay. Waxa uu sidoo kale dul istaagay doorashooyinkan golayaasha deegaanka ahi. Waxaad u moodaa dhinaca federaalka inay si weyn markaa uga xun yihiin tallaabooyinka ay qaadayso Puntland, laakiin dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni xogta aanu markaasi ka hayno waxa ay xilligan tilmaamaysaa in si weyn uu uga gaashaantay qalqalka xilligan markaasi dhinaca federaalka kaga soo wajahan. Haddaba Xasan muxuu xilligan qorsheynayaa? Meel ku qoro Shaxan Miidiyana, dabadeed cid kale markaasi hawarsan. Xasan waxa uu doonayaa xilligan in uu saameyn ku yeesho doorashada Puntland 8-da Janawari loo ballansan yahay.
Waxa uu doonayaa ninkan hadda wasiirka arrimaha dibadda ah iyo siyaasiyiin kale oo Damul Jadiid ka tirsan in uu markaasi wada dhisto, qofkii soo baxana halkaas uu kula shaqeeyo. Deni uu xilligan markaasi uusan u jawaabin, tallaabo walba uu qaadayo inta bilooyinkan ka harsanna uu dhammaysto. Laakiin Deni waxaad u moodaa in nin markaasi galaangal xoogan ugu jiro sidii uu kusoo noqon lahaa. Deegaano badan oo Puntland ka tirsan ayuu waayadii ugu dambeeyey booqanayay. Muuqaalkan laygareeya, muuqaalkan sheergareeya. Xaalka Puntland iyo weliba dhinaca federaalka wixii wara ee arrinkan kusoo kordha muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Mar walba waxaan u taagannahay wararka xaqiiqada ahi in aan markaasi halkan idinkula wadaagno. Digniin dadka halkan ku xiran waxaan leenahay, muuqaalada meel fog haddii aad noo gaarsiisaan, waa rajaynayaa in dhankeenna aad markaasi dhiirigelin ka heli doontaan. Mar walbana annagu waxaan markaasi diyaar u nahay in aan idinla soo wadaagno wararka markaasi taagan. Muuqaalka sheergareeya. Tan iyo kulan dambe, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee Shaxan Media nagala socda, nabadgelyo.